Agaasimaha guud ee Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta qaaday tallaabo culus kadib markii uu isbeddel ku sameeyay hay'adda nabad sugidda, isaga oo sameeyay xilka qaadis iyo magacaabis. Sanbaloolshe ayaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir u magacaabay Cabdifatax Shaaweeye oo hore usoo noqday taliye ku-xigeenkii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, waxaana xilkaas hore u hayay Muxudiin Warbac oo ku magacaabnaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo magacaabay Cabdiqaadir Xaayo, waxaana xilkaas laga qaaday Gaashaanle Sare Xamdi Xarabo oo dhowaan uu dalacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Muxudiin Warbac oo isna labadii sano ee lasoo dhaafay ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir wax badan ka qabtay ammaanka caasimadda Muqdisho ayaa loo magacaabay kaaliyaha amniga ee hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA. Tallaabadan waa tii ugu horreysay oo uu qaaday taliye Sanbaloolshe tan iyo markii loo magacaabay xilkan, isaga oo bedelay Mahad Maxamed Salaad. Afhayeenkii hore wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sheegay in isbeddelkan wax badan laga filan karo.
Waxaan u hambalyeynayaa dadka la magacaabay oo uu ku jiro taliyihii hore ee gobolka Banaadir ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Muxuudiin Warbac Shadoor iyo ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdifataax Shaawey oo loo magacaabay isna taliyaha cusub ee ciidanka nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Sidii ay ahayd 2 sannadood ka hor iyo sida ay maanta tahay caasimadda magaalada Muqdisho amnigeeda in wax badan iska bedeleen, hay-adaha ka shaqeeya dhinaca ammaankana ay shaqo badan ka qabteen, in kooxdii argagixisada ahayd ee dadka baada ka qaadi jirtay 99% laga waayay magaalada. Dilalkii iyo qaraxyadii magaalada ka dhici jiray, waxaad og tahay toddobaad gudihiisa suurtagalnimada in hoteel la galo ama gaari qarax ka buuxa lasoo dhigo wado dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo aan waxba galabsanin ay joogaan, haddana kooxaha argagixisadu ay sheegtaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Annaga waxaa nala baray jiritaankeenna ama intii aan jirnay ama adduunyada ku noolayn, ruuxa afkiisa iyo gacantiisu ay dadka ka nabad galaan inuu kaas dadka ugu dhow yahay jannada. Waxaa yimid kooxo burcad ah oo dhiigga ka daadinaya shacbiga, dadkana u sheegaya inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Anigu waxaan qabaa labadii sannadood ee lasoo dhaafay markii dib loo doortay madaxweynaha talada haya hadda Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan ay iska bedeleen amniga iyo nolosha shacbiga Soomaaliyeed.
Waan gartay. Taliyayaasha hadda la magacaabay maxay soo kordhi karaan is leedahay?
Taliyayaasha la magacaabay shaqadoodu ma ahan mid qarsoon. Shaqadii ay shacbiga u hayeen muddadii ay ka tirsanaayeen hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ama ay u qaban jireen, wixii iska bedelay uma baahna inaan faallo badan ka bixino. Adigaa markhaati ka ah labadii sannadood ee ugu dambeysay ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir uu ahaa Muxudiin Warbac Shadoor. Mar haddii nolosha shacbiga ku dhaqan magaalada iyo gobolka Banaadir guud ahaan ay wax iska bedeleen, waxaan rajaynayaa hawsha hadda loo dirayna inuu kasoo bixi doono.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.